Dadku waxay dhihi doonaan Hindi, filimaanta Hindigu ninkan badsaday. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofku wax u qoraa wax ku dhaco. Alxamdulilah, 13 dal oo Africa aan soo maray, magaca Obira ii hergalayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Obira magacaas weliga igama harin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayna markaasi mid ka mid ah dhalinta Soomaaliyeed oo nagu soo booqda markaasi xarunta Hirasha TV ee markaasi magaalada Muqdisho. Waa ku soo dhaweynayaa marka hore, runtiina waa kaga mahad celinayaa sidan quruxda badan ee markaasi xarunta aad noogu soo booqatay iyo markaasi waktigaaga quruxda badan ee aad inoo soo beeldaraysay. Marka hore waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow Hirasha TV, xarunta waa xaruntaadii, soo dhawow marka.
Nin aada ugu dhowahay Hirasha TV, TV-da caalamiga, TV-ga ugu wanaagsan dalka Soomaaliya. Midda kale xigto soo dhaweyntaada niyahow, soo dhaweyntan soo dhaweyn macnaha hadda anigoo kale la dhihi kara maaha.
Aad iyo aad.
Nin walboo Soomaaliya TV-gan in aan laga soo dhaweyneynin uu leeyahay asiga oo meel walboo dunida ka joogo, haddii uu u baahan yahay Hirasha TV inuu la kulmo mase Hirasha TV inuu macnaha maanta uu ku noqdo nin macnaha warbaahin iyo wax ka soo codsan karo, nin walbaa u furan tahay.
Aad iyo aad.
Anna dhalinta lagu soo dhaweynaya kama mid yihi. Hirasha TV waa TV-geyga caalamiga ah, khaasatan si aan caadiyan ula socdo. Anaana codsigan dhiibtay inaan warbixin dhalinyarada Soomaaliyeed ani dhibaato igu dhacday awgeed aan uga hadlo dadkeenii hore sida ahaayeen, jaceylkeygii, ii sheeg qabiilkeyga, ii sheeg sida ii sheeg ilaahu afkeyga been kareeb iyo waxyaalo kaloo duwan.
Aad iyo aad.
Aakhiradiid ma fahamti?
Aad iyo aad. Marka hore runtii waa kusoo dhaweynayaa, taana waxay ahayd runtii inaad yacni marka horeba niskaan warbixiso, bal magacaaga oo dhammaystiranba horta marka hore.
Niyo magaceyga waa Maxamed Cabdullaahi Maxamuud Ciise, oo ku magac dheer oo Biro Bire. Waa laba neenaas oo neenaas ooda aniga ah, birahana aabahey u yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahamti? Aabahey magaciisa neenaasiisa Biraa la lahaa. Cabdullaahi aan la lahaa magaciisa cadiga. Anna waxaa la dhahaa Maxamed, balse magaceyga macnaha labada magac markii la isku daray oo Bire aniga waay, birihiina aabihii waay. Oo Biro Bire isku noqonaya marka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ha.
Marka inta badan waxaynu aragnaa, bal meeshaas haddii aan xoogaa kaala kaftamo, yacni qofka mararka qaar waxaa yacni magaciisa ka saameyn bato naaneysta uu leeyahay.
Waa sax.
Bal taa magacan oo Bire Bire waa magacaad caan ku tahaa malaynaya naaneystaas.
Said, said, said.
Haddii aan marka guda galno waraysigeyna oo markaasi ka koobnaan doono saddex qayboodba, oo qeybta koowaad oo aan ku eegeyno sida uu kugu baxay magaca Aakhiradiid iyo halkuu kasoo bilowday, iyo sidoo kale qeybta labaad oo iyaduna aan ku eegi doono sida aad ii sheegtay ay jirtay gabar yacni wax ay idinka dhexeeyeen, kadib qof kale kaa raacday, iyo yacni taariikhdaasoo kooban. Qaybta ugu dambeysa ee waraysigeennana wuxuu noqonayaa beeshaada oo aad tilmaamtay inaysan wax xuquuqu aysan ku lahayn dowladda markaasi ee federaalka Soomaaliya. Bal marka Obarow, haddii aad yacni marka hore inooga warbixiso dhacdada maalinkaas iyo qaabka ay kuugu baxday, bal wax nooga taabo, maxaa dhacay maalinkaa?
Niya horta magaca oo Bire Bire markii la oo Bire 3 sanaa jira markii lii bixinayay, ciyaalka xaafadda ay bixiyeen ree MBC ana igu baxday.
Aad iyo aad.
Magacan Aakhiradiidna waxay igu baxday nin waxaa ah iska ahaa oo iska dhib badan, meel walba wax ka dhacayaan goobjoog ku ah.
Aad iyo aad.
Qofka ugu horeeya inta badan ay wax ku dhacaanna aniga aan ka mid ahay oo number one u ahay. Maraan dabaq anoo macalin ka cararaya intaan kasoo boodo, ii sheeg dugsiga, dabaq wuxuu ku yaalay, ii sheegay, Bangario, qaybta ugu koreyso sagxadda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Intaan macalinka arkaan dabaqa kasoo booday, geedihiyaa soo dhex mara, marka waa soo dhacay xoogaa, waa sii sasa, waa sii carara, xanuun laakiin jug iyo wax i gaarana Ilaahay ima tusin.
Bal dabaqaas meeqa biyaano waa dabaqaa kasoo dhacday?
Afar biyaano ahaa. Afar biyaano.
Afar biyaano oo kasoo dhacday.
Oo geeda saas usoo dhex maro geedihii.
Aad iyo aad.
Dadku waxay dhihi doonaan Hindi, filimaanta Hindigu ninkan badsaday. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala qofku wax u qoraa wax ku dhaco.
Taa beentaada maaha.
Wax igu dhacay oo Ilaahay abuurtana ma jirto.
Bal haddii aad inooga warbixiso taariikhda magacan aan ku guda jirna ee markaasi ah Aakhiradiid, siduu kuugu baxay?
Aakhiradiid. Aakhiradiid Wuxuu igu baxay horta badankood waxaa taqaanaa reexa markaan waa iska taqaanaa, waa dad inta badan iska dhib badan, dad inta badan ciyaal weerarnimo iyo waxyaalo badan kusoo koray.
Aad iyo aad.
Hadda dhalintan ilbaxdo social media qaarkoodna macnaha iska daawado, moobeeladan la iskama heli jirin.
Aad iyo aad.
Mobile markaas waqtiga qofkii wato wuxuu ahaa nin taajira. Xataa dadka xaafadda xataa waxay samayn jireen waqtigaas taararka laga wada hadli jiray.
Aad iyo aad.
Halow halow halow, lix ka dhig, afar ka dhig, sideed ka dhig aa la dhihi jiray. Taarka markaa imaanayno qoom dhan oo ku duulayno, familku dhan aa wada imaan jiray. Heblaayo ma kula joogtaa, ima qashi codkeeda. Marmarka qaarkood oo kale xataa waxaa jirta dadka cajal isku duubi jireen. Sacuudi Carabiya, Allah u naxariistay, maamo oo habar iigu aadaneed oo ilma maanta oo ilma adeeraan oo maanta dad wada dhashay aa ahayn oo Allah u naxariistay, Habar Nuuro waxay ahayd Sacuudi Carabiya.
Aad iyo aad.
Cajalada markaas waxaa ugu diri jirnay fariinta: "Habar Nuuro, ma fiican tahay, maresee tahay?" Warkeenoo dhammaystirana loo geynaya, qof sii baxaya usii geynayo. Markii loo geeyay way dhegeysana, adeena cajalay kusoo jawaabi jirtay. Cajalkii rikoorkeena u yaala, cajalkaa dhegeysanayna hadalka ee turi nin qof walba xifdinaa. Qofka si usoo salaantay: "Maxamed Bire, hawr macaan, see tahay? Maasha Allah, ii waran, qur-aankii intay mareysaa, cama ma gaartay?" Aan leedahay.
Aad iyo aad.
Marka waxyaalo badan oo aan la soo kulanoo kaleeto, sida ii sheegay meyd baartayaal oo kaleeto, waa soo aragnoo. Maanta dalkii wuxuu iskaa dal oo siyaasadda iyo siyaasaddan iyo waxaan aysan jirino, wadanka hogaamiye kooxeedyo ay iska haystaan. Sida qofka markaan hadda waxaa jiri jiray shaati abuhome la dhaho, macawis sawir hindi la dhaho, sawirka hindiga oo macawista inta badan dadka waxay ku labisan jireen cadcadka, kabaha abuusalha la dhaho kaleeto, qofkii wata Xamar ataahu ka ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Xashiiqoo wuxuu ahaan jiray oo markaas suud soo xirtay.
Aad iyo aad.
Waqtigaasna lacagta qiimay laheed oo ku dhacdaa furneed.
Aad iyo aad.
Qofka markuu soo baxo kaleeto, dharka uu banaan ku warto, duug tuugga hadda waa aragtaa, habeenadii hadda waa aragtaa banaanka dharka iskaga wartaa.
Hadda waa Jawi degan waa.
Qof micnaha Danaynaysa, ha, qof danaynaysa malaan dhar. Tuuggu soo qabanaa dharka intuu fajisto oo wuxuu geen jiray ku dhacdo.
Aad iyo aad.
Mara xataa hadday jeexanta xataa waa la tolaa, tuni cirbadaa lagu toli jiray. Ma fahamti? Tuugga la qabtana waaba u dhamaataba. Tuug la qabtay taala male si loo wado oo jidka lagu soo jugeynayo. Nuur oole iyo meelo waxaa jira oo siligyo riis ah oo qofka lagu xareeyo.
Aad iyo aad.
Hadda ka hor xataa ani waa lagu xareeyey, laakiin tuug ma ahayn, ma fahamti? Dhibaa laigu xareeyey.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay amarkiis meesha horta Muqdisho dhibaatadaasoo badan oo badankood waa kula soo kulannay. Sida markay hogaamiye kooxeedyada oo kaleeto markay isqabsadaan oo kaleeto, Musuudi Yalxo iyo Qanyare iyo Cabdi Qeybdiid iyo ii sheeg Cabdiwaal iyo sida ii sheeg Bashiir Cumar Raagi iyo waa la badnaa adiga.
Aad iyo aad.
Hogaamiye kooxeedda markay isdagaalaan oo kaleeto waa la kala carari jiray oo dabaqyadaa la hoos degi jiray.
Aad iyo
Weliba koowaadka iyo labaadka wixii ku koray cid degi jirta mala, waa lasoo kala carari jiray, wiftooyinka kasoo dhex bixi jirtay. Marka aqritiid waxyaalaha igu baxday waxaa ka mid a horta hore loo markaas dabaqaas aan kasoo dhacay number one way ahaa.
Aad iyo aad.
Marna macnaha xabad iska socoto, xabad iska socoto oo meelay ka timid aan la aqoonin, aniga iyo akhyaar kaloo saas u sheekaysanayno, bartaas ilaahay amarkiis meeshaas maarag.
Waa calaamaysan tahay aad.
Ma calaamaysan, ma igu dhicin, ilaahayna iguma rido. Laakiin meeshaas maarag halka mar oo sas u hakaday, hakad yar aan sameeyey ee waxay ku dhacday derbiga. Meelahana firirka iga galgala marka.
Aad iyo aad. Oo waa ka badbaadi.
Waa ka badbaaday. Waa meeshii ugu darneed, waa hadda secondiga ee soo dhaceysay anigoo saan sii dhahayo isku maraba ahaydba.
Aad iyo aad.
Labo ciyaalka xaafadda markaas markhaatiyaba ka wada ahaayeen markaas, Daahiristiin iyo ay sheegay Axmed Qaar Dhakuuma Cali iyo waa la badnaa, ay sheegay sidii Kilaanayo kale, Allah naxariisto, oo dhintay, ii sheegay Naasir Dheli oo dhintay, Allah naxariista, dhalinyaradii Jugmkartoo dhintoo kale, Allah naxariisto, Cabdullaahi Qaliilo hadda waxaa malaya xataa hadda Muqdisho jooga dhinaca Kabaashaala. Marka waa dhalinyaradii aad u tiro badnaayeenoo waa mararka qaarkood oo kale markay arkaan oo kaleeto halqabad ay tahay.
Aad iyo aad. Waxaa dareemi karnaa markaasi marka adoo da-yar ah naaneysta markay ku baxda, inta badan waxaynu aragnaa in yacni si kale aad u fahmaysa amaba aad diidiideyso. Ma jirta markaasi saameyn gooniya aad kala kulantay, ama ereygan markii lagugu yeero aakhira diid ah ma dhibsan jirtay markii hore?
Wallaahi niyo horta aakhiradiid markii la yirahdana, qofka bini aadanka maanta, qof maanta aakhiradiid loogu in lagu waco ogol ma jiro.
Aad iyo aad.
Maxaa yeele aakhiradiid haddaa maqashid waa qof macnaha markaas dadkan Ilaahi subxaana watacaala agtiisa waxay ka tahay wax ficil aada u xun. Qofka xataa dhahaya xataa waxaas waa wax maanta raqiiba cadiid ay ka qorayaan waa.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay aakhiridiid Ilaahi subxaana watacaala qofkaa Muuse diidino walad uu asiga abuurtay waa.
Aad iyo aad.
Ilaahi subxaana watacaala abuurtay, Ilaahi subxaana watacaala la xisaabtamayo. Janna hadday tahay Ilaaha geysanayo, naar hadday tahay Ilaaha geysanayo. Aakhiridiid markaad maqashidna waa qof macnaha Ilaahi subxaana watacaala aakhiradiisa u ogolaan waa.
Aad iyo aad.
Aniga marka markii koodii waxay ahayd farxad.
Aad iyo aad.
Waayo waqtigaas gaagaaynimaa la iska jeclaa qofka inuu gaagaay noqdo. Aakhiridiid markii la bubuusi jiray, qaban jiray. Xataa waxaa xasuustaa toorey inta la iga dhuftay. Gaayi intuu iga dhuftay, waraa aakhiridiida ku dhufatay markii la yiri, jabsaday toorey xataa ka cararay. Waa xasuustaa oo toorey intaa iska soo bixiyey waqtigaas meeshan waxaa furnaan jirtay meeshan cirtoogta aa qoryaha lagu kala iibin jiray cirtoogta.
Aad iyo aad.
Meeshaasaa marka intaa geeya kasoo soofeystay midida inta soo gashtay, ma fahamtay? Isla gaagii igu dhuftay aa waxaa ku arkay shaneema bulbul asoo ku jiro. Ayaa markii kasoo wareegatay oo dhaawacina xoogaa ii siireysanayo.
Aad iyo aad.
Markaas xataa saacad aan soo xaday oo maamo qaraawada aan ka soo xaday aarahan ahaan u dhigtay.
Aad iyo aad.
Rahan ahaan u dhigtay, 3000 aa liigu tolay, saddex afar qobood camal ahayd. Saddex afar qodob camal ahayd, saddex adi 3000 oo shilin Soomaaliya waqtigaas lacagta lacag ahayd.
Lacagay ahayd.
Ma ahan lacagtan hadda macnaha dhibaatada badan loo isha sida easyga kugu soo gelayso.
Aad iyo aad.
Maanta qof $1000 iyo $2,000 hadduu u baahdo, maanta qaabay kusoo gasho aad u fududa, laakiin si dhaqsila uga baxee.
Aad iyo aad.
Waqtigaas lacagta say kugu soo gashona way adkeed, say kaaga baxdana way adkeed.
Aad iyo aad.
Soomaalida fahmin. Marka Ilaahay amarkiis maamadaas oo kaleeto saacadeeda inta kasoo qaato kale rahan u dhigtay, isla gaagiyo waxaa arka marka shaneemada ku jiro, shaneema bulbul.
Aad iyo aad.
Waa u aamusay, tartiibaa usoo kacay, ma dareensiinin. Luuq marka wax yariis ee aa jiro oo macnaha luuqa xukunkaa lahaa ciyaalka ay samaysteen.
Aad iyo aad.
Buug weyn ayaa yaala marka. Meesha marka lacagaa laska soo aruuriyaa jimco walbo, 500, 1000 shil ninkii keeni karaa keenayo, meeshaa la saaraa.
Aad iyo aad.
Ninkii markaas bishaas ninka ugu lacagta badan oo meesha keeno, ninkaasaa wuxuu noqonaa taliya ku-xigeenka.
Aad iyo aad.
Hadhowna ninkan asaa kala wareegayo.
Aad iyo aad.
Lacagtaa lagu tartami jiray ilan macnaha hadda adigoo kalaa imaanayo, waxaa kuleeyahay kaalay, buugga naxariistaa kuu furaa.
Aad iyo aad.
Wixii kugu soo aado, haddii intooda bater lagaa geliyo kugu soo aado waa lagaa gelinaya.
Marka calafkaaga cunay.
Calafkaagaa cunay.
Aad iyo aad.
Gaagii marka waa soo kaxeeyey, meeshaa keenay. Anoo u hadlayo hadda si macnaha ninkan inuu yahay taliyahayga.
Aad iyo aad.
Taliya istaag aa layiri, waa istaagay. Silaan saar, waa saaray. Yaa waa ninkan? Waa muwaadin Soomaaliyeed oo kamid a dhiig yacab oo aniga hadda ka hor tuure intuu igu dhuftay iga cararay. Taliya, marka xukunka baahna.
Aad iyo aad.
Inta soo istaagaa layiri, buuggaa ma ku qanacsan tahay? Haa taliya, soo oynayo. Waa loo fiiriyey, dheg in laga jaraa usoo baxday, dhegta naaska maarkano in laga jaraa usoo baxday. Ka jaraa layiri. Ani kama jirayaan ku yiri taliya, ani ninkaa igu dhuftay ani kama jirayaan ku yiri. Shareecda waxaa qabta hala xisaabiyo. Nin maanta iga weyn oo ninkaas maad laaclaac oo iga weyn ma jiro, dhigaa ninaa kala barabo ninkaas.
Xoogaa ninka waa kaa weynaay miya macnaha?
Ninka da ahaanna kan igu dhufanayo waa iga weynaa. Laakiin cabsina waa ku jirtaayo, ninku wax ku dhufta waa aqridiid. Laakiin aniga inaad dhiig gala ma rabo. Ma fahamta? Inaad dhiig galo ma rabo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa ku iri ninkaa marka iskaga jeedinaa. Waxaa ku yidhi anoo nin iga weyn uu joogo meesha, taliya, adi laftigaaga waa inaa mas-uuliyad ee kaa xigtaa, qofba qofka kuwan yahay inuu micnaha maantay Oo ku ixtiraam.
Oo ku ixtiraamo.
Ani ninkaana ku ixtiraamay. Maqasaa lasoo qaaday, ninkii dhegta ka jaray.
Aad iyo aad.
Beeshin maahane baal xun oo meesha yaal ku tuuran. Waraa dhegtaada ma qaadanaya layidhi. Maya, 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 mahoo qaado, maya, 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 meeshaa lagu tuuray.
Aad iyo aad.
Wuu ka tagay, ayuuraa la siiyey. Ma fahamta? Midii labaad waa haysaa aqridiida oo isha Ilaahay badbaadiyey.
Aad iyo aad.
Midda saddexaadna waa tanaa, lugtaas waad meeshaas ma jidaa. Aa xabad intee ii gashay, ma fadhiisan.
Waa Macnaha.
Halkaasa intee ii gashay, maya. Maya, halkaasa intee ii gashay, way soo qabowday, way ii gashay gudahaas, maaragt, maysan ka dhex bixin. Waa la qabtay, oday dhakhtar oo meesha xaafadeena degan aa iga soo baxshay. Laakiin say ahayd mataqaanaa markay igu dhacday, aniga waxaan soo fiirsaday filinkan oo Maardi Maardi oo mid u wado.
Aad iyo aad.
Ani marka waxaa igu bolgaraamsan filmaanta Hindiga, beenbooda beenlow waa. Waa markii ugu horeyso qatil igeliye waa. Filmaantaa soo fiirsaday marka. Waxaan sameeyey dhuxula intii lasoo qabtaa la iga saaray, xabad baa igu jirtaa, waa maraa ku xirtay, qofaa garabka soo qabsaday. Insha Allah ninkaas waa arki doonaa, waa ii calaameysaya ninkaas, hala soo ogaado. Waa booteyna, waa 10 jir booteynaya, maxaa ku taqaanaa filimka Hindiga ay wadbatay.
Tii Ilaahay amarkiis markii liiga bixinayana hal elin igama imaan, oohin dhan igama imaan. Ciyaalku waa ila yaabayeen, ninkaan xabadda ka dhex baxayso, xabadda ku dhex jirto oo aan oonayn maxay tahay? Waa xanuunsanaa, laakiin hindigaa igu bolgramsan maya, tartiib ah ku haya xataa markii laga bixinayo. Waxay kalooto igu baxday Itoobiyaanka markuu cijida iga siibayo. Uma ilmeynin. Soomada fahmin? Uma ilmeynin. Baangada markii dhabarka lagu dhufanayna maan u ilmeynin. Soomada fahmin? Jug walba ugu dhacdana diyaara u ahaa. Waxaa xasuustaa oo kale xataa kuwa inay tuureeyaan ay rabeen tuureeye igu dhuftaan, laakiin Ilaahay iga badbaadiyey. Filna intaa soo daawadaa eri askulistayaal meesha fadhiya, waxaa ku waryaada meeshaan aa qamriga iyo iishaa ku cunaysiin iyo iisheeg balwadda looma oo kale ka kaca. Haddii kale Soomaali meel shantaada kaa sharci kaa marayba xaafadeeda anaa badbaadsanaya camal.
Aad iyo aad.
Askulista maxaa ku taqaanaahe?
Waa oday kaaga soo qaaday.
Cabdiyo kan hindigii kasoo batay kaale ima waa la yirno. Bagaa iga tume. Waa markaa ogaada mitum beenbooda filmaantiisa inay been tahayba. Horta magacyo badan aaqiridid dhalinyarada jugta badan oo igu dhaceyso iyo xabadda intay igu dhacdo iyo xabadda intay Ilaahay markaas iga badbaadiyey iyo dabaqaas aa ka soo dhacay, waxyaalo badan aa jirtay. Dhalinyarada inta gacanta markaa ka jabayo kaleeto, guriga intaa kasoo booday oo gacanta aan ka jabo kaleeto, habeen 9 saac ilaan subaxiya waxaa leeyahay banoni ii sheeg, subaxiina waxaa la rabaa in laii kaxeeyo qabri oo ayay Allah naxariistay Jan Farduus Allah ka waraabiy soo korisay. Jimco waaye in la ii kaxeeyo, ana banooniyaa rabaa inaa aado. Gurigaa kasoo booday marka MBC jooga markaas bangaariyaa rabaa inaan u laabto.
Aad iyo aad.
Soo booditaanka kasoo booda gacanta bash iga tiri. Markay iga jabto gurigana guri aad u dheer waa siliga soo dhex marayo. Nin xoogaa ayadoo iga socoto aan soo ordo wadadan oo Imaam Shaafici.
Aad iyo aad.
Godweyn ah ka qodan marka. Hadda dhow ka qodnaan jira xataa godkaas dadka waa yaqaanaan, dadka hore waa yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Saa u soo ordaya 9-ka saaxibiin aa godkaa ku dhex dhacay.
9 saac habeennima iyadoo gacanta ay kaa jaban tahay.
Aa godka ku dhex dhacay.
Aad iyo aad.
Isla meeshaas markaas anoo god ku jiro iska ilmeynayo, dad ma soo soco miya, aa nin meesha lagu dilay, toorey dharka looga qaatay, dharka loogu siibtay, toorey tuugo ku heshay. Anna godkaa ku jiraa. Dadkii marka waddada soo maraya masaajid marka kala tuurna, masaajid la yirahdaa jiro oo African Village ka soo horjeedo. Masaajid weyn waaye, laakiin dadka badanaa ma u yaqaana inuu masaajid yahay, xaafad xaafada u maleeyaan, laakiin macnaha ma muuqdo, muraayadiisaan muuqan.
Aad iyo aad, minaaradiisa ma Aad iyo aad.
Minaaradiisaa muuqan. Ilaahay amarkiis masaajidkiyaa marka dadkii wadaada u socday, "Adeerow, adeerow, waryaa i maqlo." Odaygaa marka meesha, "Waryaahe, war meesha maxaa ku geliyey?" "Adeerow macaano, waa jabanaha, waa ku dhacdhacay." "Meesha maa ku dhex jabta?" Haa, iska yiri. Marka haddii araado macnaha xaafadeeda kasoo carar, yaa agoon waaye iyo raja ahay iyo dadka waa kaga leexan karaan, moogtahay. Bes ninkaa marka wuxuu sameeyey maruu maruu iisoo tuuray.
Marka, Raggaas tuugada ah ee markaasi ninkaasi dhacay adoo godka ku jiro, how see uga badbaada marka?
Nin Ilaahay iga badbaadiyey, bin aadana moogtahay. Ilaahay subxaana watacaala waa qafuur raxiim. Oo maanta qofkii Ilaahay subxaana watacaala inuu badbaadiyo ugu talagalo uu badbaadaa.
Aad iyo aad. U badbaadaya.
Qofkii inuu dhinto ugu talagalana waqtigiisuu leeyahay oo maantay nin walba waqtigiisaa sugaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa casa wajalla waa qafuur raxiim, waa Ilaahay iga badbaadiyey. Aniga bini aadan insaan iska ahay.
Aad iyo aad.
Goorta wax ugu dhacayaan mar walba wax waa igu dhacaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ruuxa mar walba i badbaadinayaa waaye waa Allah subxaana watacaala.
Allah.
Inaan naafoobo Ilaahay subxaana watacaala waa iga badbaadiyey, inaan dhinto Ilahay waa iga badbaadiyey, inaan maanta lixdeeda lixaad aan waayo Ilahay waa iga badbaadiyey. Intiiba Ilaahay subxaana watacaala kuma hadina.
Marka saameyn intee la eg ayuu magacaasi kugu yeeshay, maadaama markaasi magac uu ahaa dhibaatooyin fara badan aad kala soo kulantay?
Wallaahi ni horta 2003-dii ilaa 2007-dii waqtiga hogaamiyey kooxa isheeg waqtiga Itoobiyaanka, magacaas aniga markii la iigu waco dadka xaafadda aqridid markii la yirahdo qaarkood xataa albaabaha qaarkood waa kala xiran jireen. Wallahi waxaa xasuustaa xataa gabar hadda ka hor walaalkeeda xoogaa ma aqaan waddada anagoo marayn banooni igu dhuftay, waana i taqaanaayo gabar i taqaano.
Waa Ninkii aakhira diid ahaa.
Wallaahi inaan bay kuu sheegay, gabar intay imaatay hal saac beriis inaa wax ku sameynaa malaysa, ninkan waa igu wen yahay. Magacaas cabsi iiga cabsana waa, laakiin aniga dadkii micnaha nin intii aan baxo qof aan dhibaatay weligey aleeyahay, wallaahi aan ku yiri qof ma daqrin kitaabka jaamaca.
Mayna dhicin.
Wallaahi inaysan dhicin aan ku yiri. Qof intaan baxo aan taqro mase qof intaan baxo aan tooriga ku dhuftaa Mase qof, wallaahi ma dhicin. Weerar walbaa ku jiraa, wax waa igu dhacaan.
Intaas la eg, yacni waxyaalo adiga kuugu dhacaya aad ka badbaadaysa awgeed ay kuugu baxday miya?
Ma waxaase igu baxday, dhalinyaradiina aakhiradiida ay bixiyeen. Qaarkood waxay leeyihin jugma karta ay dhahayaan.
Aad iyo aad.
Qaarkood jugma karto, qaarkood aakhiradiid, magacyo badan oo intaan lagu soo koobi karin ay bixiyaan. Saasay tahay, intaan qof intaan u bareero, wallaahina daqarna ku dhufan, toorey iyo balaayona aan ku dhufanin, laakiin macnaha jugtaas igu dhaceysaa u adkeysanayo awgeed iyo waxyaalaha Ilaahi subxaana watacaala iga badbaadiyey awgeed ee dadkii aakhiradiid igu bixiyaan.
Aad iyo aad. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa magac iyo musiibaba maalin ay ku raacdaa. Marka yacni dhacdadan, dhacdooyinkaas caynkaas ee kugu dhacay awgeed oo magacan kugu baxay.
Magacaas intaasuu igu baxay.
Aad iyo aad.
Markii horena waa ku faraxsanaa, markii dambe aa ogaaday macnaha Ilaahay ku caasi inaba taaba aakhiradiid nin macnaha waxaa loo baxshaaba oo halaaga oo Ilaahay subxaana watacaala cadow ku ahaaba loo baxshaaba.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ana cadow kuma ahayn. Qur-aanka 114-ta Ilaahay subxaana watacaala oo maanta adduunkaa noogu soo maneysta waa dhameeyey. Sidaas ay tahayna, alxamdulilah, 13 dal oo Africa aan soo maray, magaca Obra ii hergalayba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Obra magacaas weliga igama harin. Magacaas Obra dumarka awga ay igu wici jireen.
Aad iyo aad.
Raggana waxay dhihi jireen Obra, ma fahamta? Dumarka inta taqaana awga.
Wuxuu ahaa magaca uu ahaa.
Haa, magacaasa horta hore aakhiradiidkaas maalintaas wixii ka dambeeyey aadaan u nacay.
Aad iyo aad.
Marka horta niyo dhibaato badan dalkan waan ka soo marnay. Waa soo rafaadnay.
Aad iyo aad.
Waa soo raaxaysanay, wax walbaan soo aragnay. Waqtigii ugu fiicnaana maantaa joognaa.